Ereygaas wuxuu ahaa "Try to understand although you cannot understand." Isku daya inaadna fahmi karaysaan inkastoo aynayna fahmi karin. Waxaa weeye "Stand up, stand up, I'm for you, stand up, stand up, I'm for your life." Waa heestii Bob Marley. War ma garata? Godka hooyadiisana waxaa ka yeeraysay "Qaaluu axubag." Magacayga Cabdisulub Caynsha Cali weeyaan. Erayadan waxaa weeyaan horta you understand halhayskayga weeyaan. Aniga halhayskayga awal horay u ahay, awal bay horay halhayskayga u ahayd, laakiin ereyga aan ujeeddada ka lahaa waa ereyga fariinta ah, fariintaasaan u dirahayay Muuse Bixi iyo wixii xulfadiisa. Ereygaas wuxuu ahaa "Try to understand although you cannot understand." Isku daya inaadna fahmi karaysaan inkastoo aynayna fahmi karin. War ma garatay? Waxaa weeya sida ereyga kale, "Adduunka rag baa ku nool" iyo hadal fariina buu ahaa. Waa af Soomaaliga ereyada ku jiro haldheerida ah. Ninkii raga oo macnaha dee garasho dheer leh baana fahmi kara, qofkii aan garaad lahaynna ma fahmi karo. Taasu waa taasoo waa "Try to understand although you cannot understand." Ama ku farxeen ama ka naxeen, ayagay u taallaa dee. Annagu ma kala jecnay. You understand, try to understand although you cannot understand. Shalay dabacayuun baad ahay diiday nabadii, maantana inaad dawarsataan loo dan leeyi. Barashadaada ruuxu yaqaan oon Muusow kaana baqahaynin, bakus iyo feer hadday noqotona beerka kaa dili, baalato hadday noqotona kugu budaynayo oo Premier League barasita iyo buugaggii gabayga bilaash lagama maago. Adoon baydna garanayno Dhulbahantoo bati fuul soo qoray oo caro la buuxdhaafay oo 115 ku qoray. Buugga geerida bilaash looma maagee, naftaa lagala bayraa. Reera wada bariistaynu nahay bilaha jilaaloo barqadii rag sheekayn kariyo baar saraa yimid. Haddee garo waa artidii dee. Barqadii rag sheekayn kariyo baar saraa yimid. Haddii nabadda loo baahan yahay, balaha noo sheegin Berberiya Hargaysana ha gelin siiga iyo boor. Muusow, adduunka rag baa ku nool, ooy la soco. Waa taas, halkaasaan uga gudbayaa. Midda kale waxaa weeyaan habeenkii anigu ciidanka SSC iyo ciidanka Hiil Harti waa ciidamadaydii. Inaan dhiirranaan dhiirigelin siiyo waajib bay igu see tahay. Inaan tababar iyo training, taqaqus iyo wixii fikrad oo aan hayo aan u gudbiyo waa waajib bay igu tahay. Marka ta kale, ciidanka dhiirigelintiisa habeenkii markii saf ballaaran ciidanku u socday oo ujeedkaan ka lahaa "Qaaluu axubag" bay ahayd moogta. Waxaa weeye "Stand up, stand up, I'm for you, stand up, stand up, I'm for your life." Waa heestii Bob Marley. War ma garata? Godka hooyadiisana waxaa ka yeeraysay "Qaaluu axubag, qaaluu axubag" baa ka yeeraysay godka gudihiisana. War ma garata? Waad garanaysaa maxaabiista markii la qabto oo rag meel rag ku legdamay, waad garanaysaa. Maxaabiis baa la qabanayaa, dadku raggu isku karti maahan, midba waa si. Midbaa wuxuu odhanayaa markaad xiraysa abtiya way jibin gacanta, awal bay naafahayd. Ku kala xagga wuxuu ka odhanayaa muxuu soo doonay? Mid kale xagga wuxuu ka dhahayaa ha jibine, iska daa ninka, si fiican caadi ula dhaqan. Ma garata? Inkastoo aanu maxaabiista si wanaagsan ula dhaqannay oo aan meelaheedii iyo bara wanaagsan iyo meelo wanaagsan aanu ku soo dhoweynay, oo kii daawo dhaymo iyo daawo uu rabayna daawadiisi la siiyey, kii kaloo kalena oo caafimaad qabayna uu xabsiga u gudbay, si aan iyadoo jiridilmo loo geysan, dhibaato loo geysan, oo ay si hanaan leh oo gob lagu yaqaanay dee, gob sidii lagu yaqaanay loola dhaqmay. Laakiin ayaga xaggooda waa dhaliilaynaa, waana ka soo gabi doonaa sida ay u dhaqmayaan oo foolxumada ah. Weli maxaabiista iyadoo indhaha ka xidhxidhan baan ka daawanaynaa, ay keliba ka soo duubayaan. Ma garata? Laakiin ku dayan mayna wax kastoo ay sameeyaan. Annagu dee annagu day annagu maamulka Somaliland kuma dayanayno, sababtoo ah wax la yidhaha jiraa la yidhi, waxaa jira intellectual la yidhaahdo. Annagu intellectual baa nahay, dadka adduunka qaybaha ugu badan oo bulshada adduunka ku nool dadka hogaamiyaana. Marka ku dayan mayno dad maxaabiis yaroo qof u xadiban ka cadgoosanaya, annaga ku dayan mayno.
Maxaad ugu jeceshahay wax aad maqashid hadda halganka intuu socday?
Waxaan maqlo taasaan isweydiin. Laa ilaaha illa hartiyoos baan ugu jeclaa hartiyoos. Gabdhaheenna sharafta badan markay si fiican u soo lebstaan, si soo agaasimaan, ka qayb qaadanayaan halganka dalka ka socda iyo difaaca dalka ay ka qayb qaadanayaan baan ugu jeclaa anugu. Oo ay leeyihiin "Libaaxa tashaday, tagoogada weyn, furumaha tegey, dariiska ku jira, edoy waayo, edoy waa innaga, edoy waayo." Taasaan ugu jeclaan waxaa dhagahaygu maqlaan. Xaaladda markaan sheego waxaan ugu jeclahay waxa ay dhagahaygu maqlaan.
Waa Qur-aanka Ilahay, kalaamka Ilaahay, laakiin xaaladda lagu jiro markaan qiimeeyo, eedday waayo, eedday waa innagaa baan ugu jecla.